Waxaan ka salaamayaa dadka Soomaaliyeed, ilaa Soomaaliya oo dhan baan salaamayaa, ilaa Hargeysa, ilaa meel kasta. Halkan waxaanu joognay Suudaan, in badan baanu ku xanibnayn, 4 bilood baanu ku xanibnay, COVID-19 baana xanibay. Maanta dadka yaga Soomaaliyeed waa naloo fududeeyey, fursad baanu helay.
Mar kale ayay dib ugu laabanayaan dalkoodii hooyo. Waa 112 qof. Waxay maanta u tahay maalin ka duwan maalmihii hore. Waxay rajaynayaan in dalkoodii hooyo ay dib u caga dhigan doonaan. Waxaa arrintan geed dhaar iyo geed gaabanba u kortay safaaradda Soomaaliya ee dalka Suudaan, iyadoo ka duuleysa siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, taasi oo ku aadan sidii muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dalka dibaddiisa ku xaniban ay dalka dib ugu laaban lahaayeen. Muwaadiniintan ayaa isugu jira dad dalkan u yimi arrimo caafimaad, kuwa waxbarashada ka dhameeyey, tahriibayaal dib looga soo celiyey dalka Liibiya, kuwa jeelka Suudaan ku xidhnaa ayaa maanta fursad u helay inay dalkoodii hooyo ay dib ugu laabtaan. Waxayna iyagoo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliya ay uga mahad celiyeen sida dowladda Soomaaliya ula garab istaagtay inay ku laabtaan dalkoodii hooyo.
Aad iyo aad waxaanu ugu mahad celinaynaa oo aanu ugu faraxsannahay ardaydayadii, ardaydii Soomaaliyeed iyo dadweynihiiba ku xanibnaa waddanka Suudaan dib ugu noqonaya maanta, insha Allah, waddankoodii. Maxaan sheegay, safaaradayada maasha Allah aad iyo aad noogu shaqaysay, aanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa.
Saaka oo Arbaca ah waxaan joognaa airportka Khartoum International Airport, waxaana dib ugu noqonaya dalka arday Soomaaliyeed iyo dad kale oo muwaadiniin Soomaali ah oo ku xayirnaa intuu cudurka coronavirus uu jiray magaalada Khartoum. Hawshan waxaa aad u fududeysay safaaradda Soomaaliya oo kaashanaysa jihooyin kala duwan ee dowladda Suudaan, taasoo maaragtay maanta ugu dambeyn hirgashay in ardaydii iyo dadka ku xayrnaa ay dib ugu noqdaan dalkooda. Marka mahadda koowaad waxaa iska leh safaaradda Soomaaliya uu horkacayo safiirka Maxamed Sheekh Isxaaq, oo aad aan ugu mahadnaqayno iyo dhammaan maaragtay inta hawshan fududeysay. Waxaana filayaa insha Allah yani in oo hadda inta noo harto safarka si nabadgelya dalka dib ugu noqono. Aadan u mahadsantihiin, safar salaama.
Safiirka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee dalka Suudaan, Maxamed Sheekh Isxaaq, ayaa sheegay in safaaradda Soomaaliya ay wakhti badan gelisay sidii muwaadiniintoodu ay dalkoodii dib ugu laaban lahaayeen.
Maanta waxaan taagannahay airportka caalamiga ee Khartoum International Airport ee waddanka Suudaan. Waxaana si oo smooth leh ama ii sheeg oo aad u heersaraysan noogu dhammaatay safarkii muddada dheeraa aan ka shaqaynaynay. Maxaa la dhahay, annagoo ka duulayno siyaasadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya uu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre, oo ku saabsanayd in dadkeedii muwaadiniinta ahaa oo ku calliqnaa dibadda in loo sameeyo fududayn si ay ugu soo laabtaan waddankoodii, isla markaasna howlahooda caadiga ay u galaan.
Sidoo kale waxaa safiirka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu u mahad celiyey dowladda Suudaan sidii walaaltinimada leh ee ay u garab istaagtay sidii muwaadiniintan dalkooda ay dib ugu laaban lahaayeen iyo dhammaanba ciddii kale ee kala shaqaysay oo ay ugu horeyso wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan tiimka safaaradda oo arrintaani juhdi weyn ku geliyey. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowladda Suudaan oo ayadana si aad u weyn uga qayb qaadatay si barnaamijkan u suurtoobi lahaa. Waxaa kaloo rabaa halkan inaan mahad ballaaran ugu jeediyo wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo hay-adda duulista Soomaaliya, wasiirka arrimaha dibadda iyo shaqaalihiisa, idaaradaha kala duwan, idaaradda Carabta iyo xafiiska PSK iyo brotocoolka. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahad celiyo ardayda Soomaaliyeed oo ayagana, maxaa lahay, kaalin weyn ka qaatay barnaamijkan inuu guuleysto, gaar ahaan itixaadka.
Dowladda Soomaaliya ayaa dalka dibadiisa kasoo daadgureynaysa dadka uu xanimay xanuunka safmareenka ee COVID-19, kuwaasi oo ku xaniman wadamo badan oo caalamka ka mid ah. Balse dowladda Soomaaliya waxa ay dadaal dheer gelisay sidii ay muwaadiniinta uga soo daadgureyn lahayd islamarkaana ay u keeni lahayd dalka Soomaaliya. Axmed British, warbaahinta qaranka, Khartuum, Suudaan.